Laakiin waxaan jecellay inaan weliba noqonno Muslim Soomaaliya, inaanan la mid noqon Muslim Bakistaniya. Saad u noqonaysaa? Soomaalinimadu maxay tahay? Soomaalinimadu waa afka. Hadduu afku kaa lumo, dhaqankaaga ugu weynaayo Soomaalinimadaa waad lumisay. Oo maxaa soo hadhaya? Dee inanka maanta halkanaa ku haysaan ee Muslim koray ee Muslim noqday iyoan Soomaali garanayni wuxuu ila mid yahay Bakistaaniga Muslimka iyo Turkiga Muslimka halkan jooga, waayo islaamnimada waa wada wadaaga. Laakiin aniga ilama wadaago. Maxay? Afkana maanta iyo hor fadhidaan. Maxaan Bakistaanta ugu tegi waayo ama Turkida ama kuwa kale meesha jooga? Maxaa isu keenay? Ilayaba waa Muslimiine. Cultureka la sheegaya iyo Soomaalinimada la sheegaya waa afkan. Ummad waliba waxay isku daydaa afkeeda inay ilaashato. Innaguna waxaynu haysanaa afafka kalena inuu cilmiyo, keenuna reer miyinimo yahay. War af cilmiya ma jiro. Afkii kastee cilmi lagu qoraa wuu qaadaa. Saa daraaddeed baa waddan yaroo kastaa kiisa ku qortay, waddan yaroo kastaa kiisu ku qortay. Waxaynu u baahanaa inaan afkeenna ilaashano oo noqono dad Soomaaliyeed. Ilmuhu markuu af Soomaali ku hadlo, waddankiisii hadduu tago ama la xidhiidho ama la hadlo, wuu fahmayaa dadku waxay sheegayaan, wuu u hiloobayaa, wuu mustaqbalkiisa tegi karaa, wuu la joog. Laakiin haddaanu afgaranaynin, ma jecla inuu tago. Adiguba dad aanad dhagoolo ka tay miyaad u tegi lahayd? Dad aanad afgaranayn. Imika haddii lagu idhaahdo waddanka Jabaan tag, iyadoo markaad si dhex taagto waxay sheegayaan aad marka garan weydo, Jabaanta qiima ku samayn mayso. Markaa waqtigay tegaysa ila ma fahmayside. Waxaa la mid ah nin aan Soomaali garan, markaad kolba tidhaahdo Soomaaliya tag, muxuu ka dooni? Ma garanayo dadka kani, ma afgaranayo. Haddaynu rabno inaynu Soomaali noqonno, waa luqadatan, waa inaynu afka kan ilaalinaa. Ka saddexaad aan rabno inaynu ilaalinaa waa maxay? Carruurtan markaynu Rabbigood ku xidhnay, afkooda barro, akhlaaqiyaadkii Islaamiga iyo cibaadaadkii Islaamiga ah inay yeeshaan.